Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad wuxuu u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si uu uga dalbado in Ruushku aanu hakin hindisaha dibadda loogu dhoofiyo sarreenka laga raro dekedaha ku yaala Badda Madow. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa dadaal ku bixinaya inuu xidhiidh la sameeyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrintani, isaga oo tilmaamay sida ay uga go'an tahay in horumar laga sameeyo soo jeedintiisa isagoo xidhiidh la sameynaya Ruushka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Antonio Guterres. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin intaas ka badan ka bixiyo hindisaha uu wado xoghaya Antonio Guterres, isagoo intaas ku daray in lagu jiro xilli xasaasi ah. Hindisahan ayaa oggolaanaya in sarreenka laga dhoofiyo dekedaha Ukraine, kuwaasoo Ruushku uu xanibay tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine sanadkii tegay, waxaana laga yaabaa in dib loo cusboonaysiiyo bishan Julaay 18-keeda. Moscow ayaa marar kala duwan ku celisay inaanay faa'iido badani ugu jirin hindisahan. Waxaa jiray hindise kale oo kan barbar socday, kaas oo u dhexeeyay Qaramada Midoobay iyo Ruushka, iyadoo la doonayay in caqabadaha lagaga faydo heshiiska oggolaanaya in dibadda loo dhoofiyo sarreenka Ruushka iyo agabka kale ee beeraha lagu isticmaalo ee gudaha waddanka Ruushka, kuwaasoo cunaqabateyno kala kulmay waddamada reer galbeedka. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee Ruushku uu dalbaday ayay ka mid ahayd in baananka Ruushka ee ka shaqeeya maalgelinta beeraha dib loo fasaxo, nidaamka is-afgaradka baananka ee caalamiga ahna loo oggolaado waa SWIFT, si uu xidhiidh ula sameyn karo baananka kale. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.